Fiican Jaamac, u waran?
Waa murmaysay.
Fiican tahay aabe, dana waad og tahay, waa iska fekeraayo. Hay hay, waxaan usoo taagnay inaan dalka ka qayb qaato, waxna u qabto.
Haye. Haye.
Waad og tahay aabe, dee anigu sukaa sheegmaya leene.
Haye. Haye. Waa ku oga, waa ku oga, waa ku ogahay.
Ya haabe, waa kaas bala aabe ii war.
Miyaa tiri boqolaal baan ku oga?
Ha aabe, waxaan rabay mataqaanaa aan isla hadlaayay dawataaga wasaaradda haweenkan aan joogay, hay'adda diikonana aan la soo shaqeeyey.
Waxaan oga. Ha. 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 Ha.
Waxaan rabay inaan hore usii socdo oo tago wasiirka wasaaradda qorsheynta, aan noqdo wasiirka guud.
Haye. Oo agaasimihiiba lagaa casiyey.
Maya aabe, agaasimi lagama casirina.
Ha.
Waxaan rabaa dee inaan dhinaca kale bulshada wax ka tuso, dumarka u horseedo inay wax qaban karaaniin, wasaaradaha kalena haa ka shaqayn karaaniin ayaan rabaa aabe.
Inaa hore hore inaa
Haa
ducays, ducays khayr Allah ku siiyo.
aabe, aabe,
May maqlaysaa? Kii jaamacadda dhigtana lowgii buu baranayaa, kii kalena dugsi qur-aankii madaxweynaha noqonayaa buu leeyahay.
haa waa ogaabe, haa
Adigina waxaad leedahay wasiirka qorshayntaa noqonaya.
haa, aamin aabe.
Awlaaddaadi yaa rabbi isiiye, ma garat?
Dee waa kuleeyahay aabe, waa taasaa waa aniga de yaa kala kumarin lahaa, anaa kumarinayneene.
Labeyntaa iga muuqato waa adiga, waa adiga wey. Ha ha, ha wey odayaasha aad iyo aad halkaa ku aad.
Aqoontu waa iftaade, ayaana aqoontana geliyey. Haddaba aqoontaada aadna gelisa ayaan ku soo bandhigaynaa.
Maxaa aniga iiga baahan tahay aaba?
Aaba, waxaan rabaa kaaga baahanahay inaad igu tagtid odayaashii dhaqanka ee ka socday aynu ognahay kuwa siyaasadana ku dhisan tahay, dalkeenna uu ka fulo.
Ha ha, waa aad.
Marka inaad garab istaagtaan walaalkiina waa inaad iga waran, fiican tahay.
Siyaasad baa ka hadlaysaa dee macallinkaagi baan ahay. Mar kastoo aad horumar gaadho aad baan ugu farxaa dee, maadaama wax soo bar iiga warran gabadha maxay.
Macallin, may maqlaysaa? Gabadhu waxa weeyaan anigay hoogaa ila shaqaysay, ma garata?
Waa gar.
Waxa weeyaan agaasimaha wasaaradda haweenka waa yadii ahayd, ma garata?
Waa ogaa.
Wasiirka qorshaynta ay tiri waaba u tartamaya oo tallaabada horeyba u socotaa, ma garata?
Ma wasiiraa socotaa?
Haa, ma garata? Macallinkeedi waa tahay oo cilmigeeda waa ka war haysaa.
Waxaan soo baray aqoonta soo baray.
Annaga marka waxa weeyaan waxay gabadhu naga soo codsatay inaan hadda beeshii u tagno.
Haddii ilaahay sax wey, sax wey,
Kursigan waa loo tartamaa, moogta beelaa u tartamaa. Marka beesha dhankeeda inaanu ka adkayno baanu rabnaa, iyaduna cilmigii naga adkayso.
sax wey. Anigu aqoonti makaadkiyaanu xagga reerka adkay.
Aad iyo aad. Haa, bes.
Anaa huba inay mashaariic kuwaan anugu baray keenaysa.
May maqlaysaa? Gabadhaa cilmigeeda ana adkeeyey, anna dhalmadeedii baan adkeeyey, cilmigeeda iyada adkaysay.
Anaa
Annaguna beesha waxaa leeyahay banaanka ka soo dhigay.
wabilaa tawfiiq.
Aad iyo aad. Aabba, may maqlaysaa? Haddana nabadoonnada u tegay.
Aab, waan ku sugaya, jawaab khayr baan kaa sugaya insha Allah. Waan ku sugayaa aabe macaane, waan guulaysanaynaa insha Allah.
Waxa weeye mag iyo ayaamahan balaaya iska jirta. Wallaahi kuwaana magta waa laga soo saari lahaa. Waxa weeye kursiga yarka ahaa baa 120 wiil isku haysataayo. Mid wuxuu leeyahay aniga igu qor, mid xagga igee. Lix baa hadda soo wacday, markuu mid ka baxa mid kale soo gelaya. Waniyahu waddankaanu wallaahi nabadoonnima dhibaata ku qana. Haa haa, waa ku maqlayaa. Waxaan joogaa xaafadayda oo qofba. Haa, waa ii imaan kadhaa, waa ii imaan kadhaa, xaasha kullaa malaa'ig soo booqata, waa ii imaan kadhaa. Haye haye, adaa dhacay. Kan waa kii ugu imaanaa waada jaamici. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay tegaysaa kursigaas inay xaniyo rag batatay, xaniyo rag ninka ugu qoorsan waa inaan ku qoraa wasaaraddaa sanadkan, ninka ugu qoorsan. Ilaahay wax
Salaamu calaykum nabadoone.
calaykum asalaam. Waryaal walaa ilaaha illa Allah maca waa kan ma bahmuna xoog ma
Eeta. Alxamdulillah. Macallinkii gabankan adeerka wahaa wey miskiiga intaa la ekaaday.
haa waa kora, waa kora.
Aad iyo aad.
Wanin hadduu iska tago waa iska korayaa ninkiyo.
Waa gartay.
Waa soo booqatee malaa'igu soo booqatay.
Aad iyo aad, waa ku soo booqan. Waa gartay. Nabadoona, maanta waa ku soo booqan.
Waa garta.
Hawl adag baana kugu nimi.
Nacam.
Awlaadaydi waa ka wadaysay tiradoodii iyo tayadoodii, ma garatay?
Tayada
Marka waxa weeyaan gabadhii Caasho ahayd oo waayadatan waxa weeyaan shaqo hawleed ku jirtay oo hadda wasaaradda haweenka aad ku ogeyd, wasiirkii qorshayntay ku tallaabtay, ma garatay?
Aqoonyahanada.
Ma fariisan, laakiin rajaa ku jirto.
Haye.
Hadda gabadhii waxay tiri wasiirkan u sharaxnahay, waxaan rabaa inaan noqdo haddii Allah idmo. Waxa weeyaan beeshii haddee u tago waxa weeyaan ka wardoon. Marka waxaan rabaa nabadoone, adigoo hadday ixtiraamaya, hadda waa og tahay haddii mag iyo sheeko ay timaado anigu afka horena hayaana ku adkay kugu biloobay. Gabadha meesha iigey, iigey gabadha meesha.
waa aqoon-yahanad lagu gabadha loo fadhiisaa.
Aqoon markaa macalinkeeda waxay rabtaa, wasiirkay rabtaa.
War waa taa. Niyahow, arrin adag baan iila timi. Ragna tala waa iskugu imaan jir. Waxaan naftiisa ahay dhammaanoo baa layidhi. Dee anna ninka reerka taladiisu ka go'day baana. Hadda intaada soo wicin
Kii caga dheer kalaa isoo wacay oo jaamacad wiilkiisu ka yimid, jaamacad waddanka dabadiisa uu ka yimid oo qaali ah.
Cali Dheer jaamacadeed
2 sano intaan dul shaqaynaysa, maxaa jaamacadda ninka sheegay?
Jaamacad bara tartansiyadaa yaabi doona.
Maxay ku tartamaan? Waa nin iyo dumare.
Maxay ku cilmigana maskaxda?
Adeero dhegayso. Horta gabadhu maasha Allah, habluhu xafiisyaday fadhiyaan barwaaqo baa loogu go'a.
Aad iyo aad.
Waa maasha Allah, alxamdulilah weeye.
Aad iyo aad.
Laakiin tala waa iigu timaadeen, waxaa dhahdeen gabadha wasaaradda oo meeshu leedahay noogee baa tidhaahdeen.
Aha.
Xaashaa kulilaahi, meel dhinaca dheer taagan yahay, dhinaca gabaaf taagan yahay oo ina baharka taagan yahay mise daxniyood keeni mayale.
Oo waayo dhinacaaga cadde hadduu taagan yahay, iyaduna waa ina jaamacadaa dhalay, hooyadeedna waa noosha.
Ila jaamacada mayla jaamacada.
Waxaan aqoonahay baa lagu tartamayaa meesha.
Ha.
Tala iga qaata, tala iga timaada soo maa,
Ha.
Waay.
talana waxa lagu yahay soo maa, tala iga qaata.
Gabadha naga kaa dhacaysa.
Ma tala, xaashaa kulillah, ade tala qaado.
Aad iyo aad.
Waxaan kugula talinayaa gabadhu waa alxamdulilah, maasha Allah, heerka soo gaaray, laakiin waxba gabadha ma guursaday? Reer ma leedahay?
Ya.
Reer ma leedahay? Reer
Guurkii may dhowaan baa u aamitay.
U guuri, u guuri, walla kana tasawuj, u guuri oo sanadkaan iyo sanadaha xiga iyo shantaas sano ha guursato oo waaga dambe siyaasadda ka soo qayb gasho. Haa, reerba ma lehe.
Markay dalka wax u qabato bay guursanaysaa.
May, adeer, adeer, aabaa wada hadla, adeer baa
Dhegayso, gabadha jagadii waa u diiday soo maaha?
Ma diidina, laakiin adeer usug rag baan meel saarayaa.
Aniga guurkeeda iyo faaraheeda ka baxanaa dhalay. Maxaa adigu guur ku kakabinaysaa? Maadaa dhalay? Anigaa dhalay. Xilligay guuri ay iga darbato waxa weeye ay nin la timaatay baan guurinaya. Gabadha wasiirkaasaa rabtaa gee.
Waa kuwa hadda wacaya.
Ha ku waxaan leeyahay, anigu waa kula joogaa.
Adeer, waa ka tashanayaa ninka.
Maasha.
Anuu nin baan ku qorayaa meesha, gabadh ku qori maayo adeer gacali.
Maashaan u tagayaa kama haraya
Hay la tasho cuqaasha. Bismillaahi raxmaan. Oo waxaan qoran leeyahay gabadhii baa la meersanayaa guryihi kaala imo oo soo qaada doono. Wuxuu wasiiriinay ilaahay wasiir baa gabadhay inuu lacag iga wada soo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta sugaabaa waa natiijadii ka soo baxday odagii aabbahay ahaa iyo la kulankii odayaasha dhaqanka. War farxada ayaan sugaya, insha Allah iisoo yeerin doontaa, iisoo yeerin doonaa insha Allah. Rajadeeda waa la arki jira. Allah, aabbahay Jaamac idhal waa kan. Aaba Jaamac.
Armurar dilaac weynaa, laa ilaaha.
Aaba, maxaan ku leedahay? Allah bahay.
Araaba, laa ilaaha illaa iga daa, iga
Aaba, istaag wallahi, maxay bisilkee.
xun baan ku wadaa, iga daa, iga daa hawl.
Aaba, walagaa war xukmada jiri, bal istaagba, waxaa isu dhimala iska caadi bay noqonaysaa.
Laa ilaaha illaa
Aaba, ka kac ah ka halo.
way maqlaysaa. Hawl baa ii dirsatay.
Haye aabe.
Hawshii baa madaxa igu soo dhufatay.
Haye.
Hadde waxaan kuu soo wado waxaan ka baqayaa inaad berber.
War khayr sheeg baan ku leeyahay. Haye.
Khayr waa iska jira.
Haa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa garta.
Odayaashii waan u tegey.
Haye.
Hawshiina waxay gaadhay doorashadii gacanteeg.
Waa garta.
13 nin baa codeeyey.
Haye.
Hal nin oo quunba wiilkiisii baa kuu codeeyey. Alla
Oo qumba kaliya aniga. Aabo. Aabe.
way maqlaysaa.
Aabe, dhib ma lahayn.
Haa.
Iska caadi bay noqon doonta weligeed, waa naqaana arrinkaas.
Way maqlaysaa.
Dhib ma laha, waa laga bixi doonaa.
Haa.
Waxaa imaan doontaa maalin dumarku ay dalka qabsan doonaan, xisbiyihii nidaamna loo gudbi doono ee odayaasha laga bixi doono warkooda iyo taladooda.
Haa. Aad iyo aad. Haa. Doorashada dambe.
Doorashada dambe waxaan rajaynayaa inay nidaamka isku shaqeeyaan.
Haa. Haa.
Yaa waa ka bixi doonaa aabe, waana rajadeedana guusheeda waa gaari doonaa insha Allah.
Bes weeye. Bes. Haa. Bes weeye aabe
Will be succeed, aabe.
Haa, markay oohintu kaa dhammaato iska seexa abuha.
Aaba, way naga dhamaamaysa aniga. Marka hadday saa tahay, insha Allah anigu niyad jabi maayo, niyad jabna meesha ma yaalo. Weligeed waa lagula daraysan jiray, dhib male, aniguna uma horeeyo. Walaala, ii waran Xamdaa, fiican taha? Haye walaale, waataad ogeyd, waataan ahaa wasiir agaasimaha wasaaradda haweenka dee colonial hay'adda difana la soo shaqaynayay. Waxaan u go'aansaday inaan noqdo wasiirka wasaaradda qorshaynta. Ma fahamta walaala? Odayaasha cotaag bay gaadhay. 13 nin bay ahaayeen, hal nin ayaa ii codeeyay, 12 kale way iga codeeyeen. Bal ma qof la nacaan ahay? Caasha Cuud baan ahay. Yaa dhaqankaas eegayo miyaa la dhici karaa? Odayaashu ma garanayo meel waa ka fiiriyeen.
Caasha walaalaha, niyo jibin kowdhe. Maxaan ku dhaha, anigu haddaan ahay bulshadii indheergaradka ahayd, waanu ku garab taaganahay. Marnaba marnaba hankaaga hadilin kowdhe.
Insha Allah walaal. Haye.
Annagu haddaan nahay bulshadii indheergaradka ahayd, aniga iyo bulshadoo dhan waanu ku garab istaagnaa. Maxaan ku rahdaa, doorashaduna way dhacaysaa, annagaa ku codeynaa, waxba hanee jiro.
Insha Allah walaal, adiga dheergaradka ka haddaan haystaba odayaashan kuwa iga tiri maayaan. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Xisbi ayaan furanaynaa la yidhaahdo U Gargaar Dalkaaga. Xisbigaas ayaynu ku midoobaynaa, ka wada shaqayn doonaa horumarka dalkeena iyo siduu u socon doonana waa ka wada tashan doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo mudan iyo marwooyin. Waxaa sidaa la socotaanba waxaa inoo jira ololihii doorashooyin oo ku looltamaya saddexdii xisbi. Waxaan halkaan si qurux badan ugu soo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka si uu halkan khudbadiisu noogu soo jeediyo iyo wixii doorasho ka soo baxay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan aad baad u mahadsantihiin dadweyne. Waxaa Ilaahay xamdigiisa in 2 sano kadib ay noo hirgaleen nidaamka axsaabta oo golaha deegaanku ay u soo codeeyeen xisbiyo badan oo tartamay, oo hadda la rajaynayo in, ma garanaysaa, qof iyo cod lagu doorto madaxweynaha. Xisbiyo badan oo tartamay kadib waxaa soo baxay saddex xisbi oo kale ah: xisbiga U Gargaar Dalkaaga oo ay hogaaminayso gabadha la yidhaahdo Caasho Jaamac Ibraahim ay ka tahay guddoomiye, xisbiga la yidhaahdo Halgan oo uu hogaaminayo Guuleed Axmed Sagal, iyo xisbiga Hoggaan oo uu hogaaminayo Axmed Cabdullaahi Cali. Waxaa kaloo alxamdulilahi rabbilcaalamiin noo hirgalay in 10 gobol iyo 72 degmo laga diiwaangeliyo dadkii codayn lahaa, halkaasna diiwaangelintii dadka ku kaararkii qaatay ay noqdeen 7,000,949. Insha Allah doorashadii waxay noo dhacaysaa 20-ka Nofembar 2024. Insha Allah natiijo wacan baynu sugaynaa. Dadku wax badan baa xildhibaan codeeyeen. Insha Allah haddana qof walba wuxuu ku hagarbaxaya codkiisa. Saasaynu insha Allah natiijada iyo doorashadana waqtigaas aynoo cayim. Aad baa mahadsan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa noo dhacday doorashadii bacdal doorasho. Waxaanu soo gudbinaynaa natiijadii ka soo baxday doorashadii saddexda xisbi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, doorashada waxay noogu dhacday hanaan wanaagsan oo qurux badan oo amnigiisa iyo nabadiisa wata. 7,000,947 cod oo qaatay kaadhadhka codbixinta, alxamdulilah, iyaguna toos bay u wada codeeyeen degmooyinkii, miyigii, gobolladii, meel walbana codbixintii si toosa uga dhacday. Saddexdii xisbi waxay u kala heleen sida tan codadkii. Xisbiga Hoggaan oo hogaaminaya Axmed Cabdullaahi Cali wuxuu helay 1,200,000 oo cod, halka uu helay xisbiga Halgan oo hogaaminaya Guuleed Axmed Sagal 1,700,000 oo cod, halka uu xisbiga U Gargaar Dalkaaga uu hogaaminaysay Caasho Jaamac Ibraahim uu helay 5,000,049 cod. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa muuqatay natiijadii la doonayey ama dadkii inay gacantoodii iyo suulkoodii ay ku hagarbaxeen. Waxaan ku soo dhaweynayaa odayaasha, oday dhaqameedada sida u yidhaahdaan horta hal kelmada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaanu nahay odayada, waxaanu leenahay xisbiga soo kacay gabadha ku guulaysatay waanu adeerada nahay, Ilaahay hala garab galo. Maana filay, waa sanadkaa wax kalay noqotay, meel kale iga degtay talada waa sibay seegta. Waxaan leenahay haddee madaxweynada waxaanu leenahay xuquuqda raggana inay raadiso, oo hadduu Ilaahay kugu samaysasaagsan yahay sidii ina rag yeeli jiray markuu xilka hayay, ina rag waa nagu qaldama waag waageen, inaysan yeelin oo aysan nagu xadgudbin oo tacadiga naga ilaaliyaan booska, welibana odayada nabadoonnada, welibana madaxweyne weeye baana annagu xuquuqda ayada baana ka bax.
Aad buu u mahadsan yahay nabadoonkuna. Waxaan ku soo dhaweynayaa si ay noogu soo xidho madaxweynuhu kelmadeedana u tiraahdo. Kusoo dhawow mudan madax.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, mudanayaal iyo marwooyin, xalfadda quruxda badan ee aan isugu nimaadnay. Dhammaan waa in salaamayaa odayaasha, cuqaasha, haweenka, dhalinyarta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfaddan quruxda badan ee aynu fadhino maanta.
Intaa kadib loolan badan iyo doorasho badan lasoo galay, waqti badan iyo waqti dheerba loo huray, waxaan joognaa maanta miraheedii iyo ka shaqaynteedii. Waxaa loolamayay sidaan ogsoonaynba saddex xisbi. Saddexdaa xisbi, labadii kale xisbigii aan madaxweynuhu ku guulaysta maayo, xisbigii labadii xisbi oo kale. Waxaan rajaynayaa sida ay sheegeen ama codkooda ka dhawaajiyeen inay shaqayn doonaan, wada shaqaynna ay naga wada dhexayn doonto, gacmo furanna aan kusoo dhaweyn doono odayaasha. Sidoo kale odayaashana uma darnaan doono, waayo gabadhu odayaasha xagga marka odayaasha laga maro way u rooyihin, laakiin iyaguma roona. Insha Allah sidaa ma yeeli doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.
Caasha Ibraahim baa guulaysatay, waa xisbigeedii. Halaytuo, halaytuo, halayga soo dejiyo, waa Caasha gabadhaydii weeye.
Hobeeyey, hobeeye, hobeeyoy, sidii u bixi udgan badaney, sidii u bixi udgan badaney, Puntland arligeenna weeyaaney, Puntland arligeenna weeyaaney. Waxaan arkayaa ilwaada qurxoon, waxaan arkayaa ilwaada qurxoon. Daji hobeeyoy, hobeeyo, hobeeyoy, Soomaali ururinteediiye, Soomaali ururinteediiye, Puntland arligeenna weeyaane. Hobeeyoy, hobeeyo, hobeeyoy, hobeeyoy, hobeeyo, hobeeyoy, hobeeyoy, hobeeyo, hobeeyoy. War hoy, Puntland waa nabadey, war hoy, nabad iyo barwaaqaey. Hobeeyoy, hobeeyo, hobeeyoy, sidii u bixi udgan badaney.